Aniga baarlamaankan ku jira, Hawiye caucuskii waxba nala kama weydiin, gacanta taaga dimay daa oo iska heesaho, iska riwaayaday ahaayeen. Dastuurka marka wax la qoraa, annaga markii la joogay meesha la yidhahdo qof Qanyaro la yidhaha bisa Hawiyaha murmay oo qaylinayo oo ra'yi lahay. Inta kale waxay lahay ma madaxweynaha sugaynaa iska lahay. War waxaan dastuurkan waa aas-aaskii dalka, waa shuruuciga dalka oo 100 sano wixii jiraya. They have no input. Xasiq marka waa yimid dastuurkii, dastuurka la bedela.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxibada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad doo daawanaysaan, Jumcatul mubaarak. Mowduucu wuxuu ku saabsan yahay qodobkaas hordhaca ah ee uu ka dhawaajiyey Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe oo mar dhow ka soo baxay tiimka Xasan Sheekh Maxamuud, dabcanna ah nin xog ogaal ah oo wax badan la soo shaqaynayey Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobkan waxaa weeye qodobka dastuurka. Waxaad ogtihiin Xasan Sheekh Maxamuud in isagoo cidna aan la tashan uu ku dhaqaaqay in dastuurkii Soomaaliya ay ku heshiisay uu hal mar dhanka kale u rogo. Xasan Sheekh Maxamuud tallaabadan iskama qaadin, laakiin waxaa weeye laba ujeedo ayaa ku jirta. Dadka horta Hawiyaha ah Xasan wuxuu ka giday dastuurka noo qoran ee la ansixiyey sanadkii 2012. Waxaa weeye wax dan ah oo beesha Hawiye ugu jira ma jiraan. Dad badan oo Hawiye ah oo odaga ka daba niikinaya oo le dastuurka lagu noqon maayo, hoosuu Xasan wuxuu sheegay oo wuxuu isaga dhigay nin usoo gurmaday dhibaato ay ku jireen oo muxuu ahatay meeshan taallana meesha ka saaraya. Ujeeddada labaadna waxay too taas ka weyn, Xasan Sheekh Maxamuud inuu tasho shaati isaga la eg oo uu noqdo waxa weeye boqor inta uu nool yahay, hadduu dhintana wiilkiisu meesha ka dhaxlo. Labadaas oo la isku daray ayuu Xasan Sheekh Maxamuud dabcan ka faa'iidaystay. Waxaan rabaa marka meesha cilladdu ka jirto inaan farta ku godo. Horta Cabdullaahi Sanbaloolshe sida uu sheegay, berigii dastuurkan la qorqorayay ee la joogay ee Eldoret iyo Imbagati iyo meelihii shirarka Soomaalida kuwii ugu dambeeyey, waxaa weeye sida uu sheegay dadka Hawiyaha ah dad active ah ama muxuu ahayti u qalmay runtii inay beesha Hawiye halkaas ku matelaan may ahayn. Halka nin ugu aqoonta badnaa uguna activesanaa siyaasad ahaana muxuu ahaytay ugu qaangaarsanaa wuxuu ahaa Maxamed Khayr Afrax, Allah naxariisto, sida isaguba sheegay. Inta badan ninkaasa waxaan ka maqli jirnay wixii lagu heshiiye hala ilaaliyo, constitutionka hala ilaaliyo, muxuu ahaytay axdi qarameedkii lagu heshiiyey. Yacni kelmadahaas inta badan doodihii Qanyaraha haddaad maanta dib u daawataan waad ka maqli doontaan. Waxa weeye marka meesha waxaa isugu tegay horta rag xilligu keenay oo aan mudnayn qabiil dhan oo waxa weeye malaayiin ah inay hormuud u noqdaan. Hase yeeshee aqoon darradu meeshada ha la ekaato, hogaami kooxeedii ha noqdeen ee waxay xataa fahmi waayeen fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuuna. Haddii tayadoodu xumeed oo aysan yani capacitigeedii lahayn hawsha markaasi ay faraha ku hayeen, waxay awoodeen in dad aqoon u leh waxaan oo isla beesha Hawiye ah ay goobta geystaan, la tashtaan, dhahaan: "Warheedha, waxa la qoranayo bal noo akhriya, maxaa dan noogu jira, maxaase dan noogu jira?" Bal u fiirsado. Dhanka kale, dastuurka qoladii ku xooga badnayd ee markaasi wax qoraysay oo lagu eedeeyo dastuurka, waxaa xataa la yidhahdaa ilaa iyo muxuu ahaytay mar dambe oo muxuu ahaytay Garowe 2 waxbaa lagasii idhidgareeyey, qodobo badan aan wanaagsanayna meesha lagu qoray baa la yidhahdaa. Qoladii Daaroodka markaas loo xagliyo dastuurkan, iyaguna waxaa weeye wax badan oo markaasi ay dantooda ka dhex arkayeen way ku qoreen. Taas way jirtaa, sax weeye. Maxaa la rabay marka? Waxaa la rabay haddii yani Hawiya dood ka qaba dastuurkan, Daaroodkuna shalay uu meeshan wax ku qoray isagoo markaasi ama aqoonta dadka isagoo matalaya kuwan ha ka sarrayso ama waxa weeye si kastaba hugu hirgasho, waxa weeye meeshan hadday ku qorteen wax iyaga u xaglinaya, Hawiyana ka xaglinaya, lama rabin in Xasan Sheekh Maxamuud oo Hawiyaha kursiga markuu kusoo fadhiisto uu yidhahdo maantaan awood yeeshay, wixii oo dhan waan bedelaya, dadkuna ku raaco. Wax lagu heshiinayo ma aha. Aniga dastuurkaas 14-ka yacni cutub ee uu ka kooban yahay intaba waan akhriyey. Meelaha ugu adag oo xoogaa aan aadka ula yaabay waxaa ka mid a caasimadda oo kale. Caasimadda waxaa ku qorayd in muxuu ahatay maqaamkeeda go'aan uu ka gaarayo muxuu ahaytay baarlamaanka Soomaaliya. Waa arrin aad iyo aad u foolxun runtii, oo caasimaddii waxaa laga dhigay mucallaqa. Mucallaqaa laga dhigay. Mucallaq waxaa la yidhahdaa shay meel laga soo laalaadiyey. Tusaale ahaan gabadha.
markay ninkeeda isku dhacaan uu yidhahnaa, "Ordo bax, guriga iga tag," oo ay gurigiisa ka tagto ee reerkeeda iska aado ama dad kale saaxiib ay iska aado, uusanna diyaar u ahayn inuu furo, muxuu ahaytay, iska tagto. Sidoo kale inuu inta soo ceshto dhaqdo uusan diyaar ka ahayn la yidhaha mucallaqa. Nabigu wuu diiday sala Allahu alay wasalam. Wuxuu yidhi: "Mucallaqaha ka dhigana gabdhaha, mucallaqaadka ka dhigana ee ama si wanaagsan ku haysta ama si muxuu ahaytay wanaagsan u sii daaya." Caasimadii marka mucallaqay noqotay oo waxaa weeye Soomaali ayaa taladeedii waxaa weeye gunta loo saaro. Waxaa la yidhi guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ayaa go'aan ka gaaraysa masiirkeeda. Marka waxaa weeye weligeed mucallaqahaato go'aan yeelna gaari. Baarlamaankan Soomaaliyeed ee ka kooban boqol iyo dhowrka qabiil oo qabiil walba dantiisa fiirinaya, haddii la yidhaha iyada ayaa muxuu ahaytoy iyagaa go'aan ka gaaraya, way adag tahay. Waxaa la rabay in marka hore inta bannaanka lagu heshiiyo laba qolo ishayso, Hawiye, Daarood, bannaanka intay ku heshiiyaan, qolo walba waxa ay tabanaysa waan sheegi doonaaye, bannaanka intay ku heshiiyaan markaasi qolooyinka kale usoo gudbiyaan, qodob dastuuriya laga dhigo oo maqaamkeeda la siiya loo baahnaa. Daaroodku marka maxay uga shaqeeyeen in caasimadda sidaan loo galo? Waa halkaas qodob un keliya, laakiin qodobo kalaa jira dabcan oo ay diidan yihiin nimanka Hawiyaha ee Xasan Sheekh Maxamuud ugu horeeyo. Meeshan Daaroodku dacwad bay qabeen, runtiina waa dood rasmiya oo inay meeshaas wixii ay maaragtay sharteeda isaga moosi karaan ay sameeyaan, iyagu kumay khaldanayn. Daaroodku waxa weeye dalkan way degeen, magaalada Muqdisho salkay dhulka dhigeen, guryo waaweyn bay ka dhisteen, waddankoodii bay joogeen. Magaalada Muqdisho inay ballaarato waxa weeye sabab bay u ahaayeen nimankii iyagoo sidaasa oo waddankii degan oo waxa weeye dalkoodii jooga ayaa hal mara waxa weeye jabhaddii USC wax foolxun samaysay, labila laqaystay, guryahoodii la qabsaday. Waxa weeye hal mar ceyr fada madow laga dhigay, loona tusay niman ku noolay dal shisheeye. Taas waxay keentay marka aamin darro aad iyo aad u weyn. Maanta aynu joogno ninka Daaroodkaa Xamar guri kama gato. Taas horta ma ogtihin. Wasiir hadduu yahay, taliya ciidan hadduu yahay, hadduu wax kale yahay, prime minister xataa ha noqdo, Xamar guri kama gato. Waxa weeye ijaar buu ku jiraa, hal lug buu ku taagan yahay. 4ta sano joogo lug buu ku taagan yahay. Mar allaale iyo marka maxaa waqtigu dhammaadana waxa weye iska tagaa, ama qurbahu aadaa ama gobolkiisii uu aadaa. Maxaa keenaya? Looma insurance garayn meeshaan shalay wixii dhacay inaysan dhicin. Bal fiirso, shalay wixii dhacay inaysan dhicin looma insurance garayn. Ma aamini kara Xamar. Dhibaatada marka ay keeneenna waxay tahay walba inay caasimadda diidaan ay dhahaan Xamar caasimad noo noqon mayso. Foolxumadan intay ka shaqayn lahayn magaalada inaysan wax maqaama lahayn, dalkii o dhan markuu soo dhismay, maamul goboleedadii dhismeen, maamul kasta muxuu ahatay maqaamkiisa iyo wixiisa uu yeesho, federaal dalkii noqday, caasimadii waxa weye dhowr iyo toban sana waxay noqotay mucallaqa, wax masiiroy leedaha male. Dadkii ugu badnaay yani dalka Soomaaliyana iyaday ku nool yihiin. Daaroodku taas intay ka shaqayn lahayn waxaa ka wanaagsan inay dhahaan ma ogolin caasimadda in Xamar laga dhigo. Markaas midaa imaan lahayd in caasimaddii saas Xamar ku weyso oo reer Muqdisho ay ciqaab u noqoto waxa weeye wixii ay geysteen 91-kii, ama loo insurance gareeyo reer Daarood in shalay wixii ku dhacay aysan dib dambe ugu dhicin, caasimadana iyo dadkeedana aan la ciqaabinoo markaas waxaa weye wax rasmi ahoo wanaagsan dastuurka loogu qoro, Daaroodna magaalada dhistow aamino. Labadaas unbaa mid imaan lahayd. Labadiba lama yeelin. Daaroodka lama qancin oo lagama qancin muxuu ahatay wixii hor u dhacay oo magaalada ma aamini karaa. Walba Daaroodkana kuma guulaysan caasimadda inay Muqdisho ka qaadanay dhahan waa laygu dilay, waa laygu baabi'iyey, ma aaminayo. Wayna joogaan waxa weeye mana aaminsana. Marka waxaa la yidhahdaa dudun ama dudumo dugaashi iyo dareensi iskuma laha. Marka labada dhinacba way khaldameen. Xalku muxuu ahaa marka? Xalku wuxuu ahaa Hawiye iyo Daarood gaar inay u fadhiistaan, isla faguraan, Daarood laga qanciyo waxaa weeye doodda uu qabo iyo cuqdada la geliyey oo barakicintii ugu horreysiyey in loo sheegtay magaalada Muqdisho, taasoo keentay ilaa iyo hadda inaysan yani maalgashan karin magaalada Muqdisho. Hawiyana markaasi uu ka garaabo muxuu ahay dhibaatadaas, isaguna waxaa weeye maadaama bulshada ugu badneed ee meesha ku nool uu isagu yahay, markaasi caasimadda ay maqaam yeelato oo aysan noqon mucallaqa. Labadaas reer inay ka heshiiyaan problemkan waa tusaalaha caasimadda keliya soo qaato, qodobo kalaa jiri kara. Problemkaas ayuu ka heshiiyaan, kabacdina heshiiskaas la heshiiyey lagu dhiso wax ka beddelka dastuurka. Wala fiirso, heshiiskaas la heshiiyey wixii oo meel laysla dhigay lagu dhiso wax ka beddelka dastuurka. Laakiin shalayna waad ilduufteen oo waxa weeye meesha adinkoo dhega waaweyn oo fadhiyaa meeshaan waxaan lagu qoray dastuurkan hadda aad la yaabantiin lida annaga wuu naga xaglinayaa, adinkoo meeshu jooga Ayaa waxaan lagu qoray oo waxa weeye raggii meesha idin joogay hogaamiye kooxeedyada ahay hawshan way fahmi waayeen. Haddana mar kale waxaad leedihiin, muxuu ahay toy, annagii ayaa gacanteenna ku bedelanayna. Dee caqli ma aha. Dastuurkan xoog meesha yani laguma qorin, waxaa lagu qoray wadahadal. Siyaasad ahaanaa lagaaga adkaada. Markaan soo koobaash, haddaad tahay Hawiye, siyaasad ahaan lagaaga adkaaday. Waxi ayagu ay rabeen inay reerkaas kale meesha ku qoreen, aduguna meeshaad fadhideen maad maqnay. Maanta marka anna haddaan imid oo waxa weeye saan rabaan yeela kugulama joogi karaane, waa inaad wada fadhiisataan, iswaraysataan, u sheegtaan qodobada aad diidantahay, war kan iyo kan iyo kan iyo kanna ma anfacayo. Waxa ay ku diidan yihiin bay sheegayaan, aad qancisa. Marka lees qanciyo, markaas dastuurkan waxaa weeye dhammaystirka la sheegaa lagu sameeyo. Qabiilo kale iyaguna jira dabcan, oo waxa weeye waxaa maqan Isaaq oo kale, iyaguna waxbay tabanayaan, Digil Mirifle waxbay taban karaan. Yacni beelaha Soomaaliyeed dad aqoon-yahano ahoo ay ka yacni beelaho dhan ka kooban in inta meel la isugu geeyo la yidhaahdo, adinkoo danihii beeshana la akhrinaya, tii qarankana maxuu ahatay xeerinaya, waxaa weeye qodobo macquul ahoo Soomaalida nin walba u roon ah soo sameeya in la yidhaahday ahayd. Lama samayn. Xasan Sheekh Jaanis wuxuu u helay inuu emotionka Hawiyaha iyo dastuurka wixii ku qoraa uu ka faa'iidaysto, dad badan oo wax magarata uu ku kiciyo, uu yidhaahdo waxaan Daaroda meesha ku qorqortay faa'iida male, isagoo dhammaan tuuraynaa. Isaguna markaas dan Hawiye ma wado ee waxa weeye dantiisa gaarka ahaydoo meesha ka dhex arkaa. Wuxuu rabaa boqortooyo ka dhex arkaa isagu. Labadaas marka waxaa weeye labaduba xal maaha. Xalka Soomaaliya wuxuu ku jiraa, war waxa laysku hayo oo muxuu ahaytay qabyaaladda oo na dhex yaalla ama cuqdadaha jira iyo cuqubooyinkii la kala galay, waxaa weeye inta laysu yimaado la lafaguro, waxaa weeye markii laga heshiiyo, qodob qodob looga heshiiyo, dastuurkii Jamhuuriyadda Soomaaliya anfacayay markaas la wada qorto ayaa loo baahan yahay. Laakiin midka Xasan Sheekh Maxamuud min tilqaa'i nafsihi uu ka qortay iyo kii hore oo muxuu ahay dad badani aaminsan yihiin in lagu gaaday Hawiyaha, waxaa weeye labaduba xal ma aha. Xalku wuxuu yahay horta hadda dastuurka hore ee 2012-ka dhowr iyo toban sanaa lagu soo dhaqmaayo, faraha in laga qaado oo isagii horta lagu dul shaqeeyo. Marka lagu dul shaqeeyo, waxa weeye dowladda hadda soo socota waxa weeye afarteeda sane ay ka shaqayso, marka iyadoo beelihii oo dhan duruufooda la eegayo, mid muxuu ahay toy dhammaan la iska qanciyo, aan wada qorano. Aan xalka sidaasaan u arkaa. Laakiin maantaan imid, waxaan rabaan ka bedela, anigu kugulama jiro, shaqo kuma lihi, shalayna waxaan rabaan ku qortay. Waxa weye labaduba ma shaqaynayso. Waxaan leeyahay wixii aan saxay Ilahay baa ku mahadsan, wixii aan khaldana nafteeda iyo shaydaanay ka ahaatay. Hada wabillahi tawfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullahi.